Iyo bartay ka kacday iyo meesha ay duqeysay, masaafadii ay socotay, intaasoo dhan ba flight radar baa la socda. Yaa Ilaahay, adduunka lama dhuuman kara dee. Hadda adugu, laakiin dee adugu dadka intaad maanta liqdo, qof dhan baa intaad liqdo, yaa weliba soo kaa soo leeyahay, ma aha waxaan hebel ninkaa ismoodsiinaya mooye. Ababa Tadhasa wuxuu yidhi wax walba waa noo diyaar, wax dhulka naga yaalla saacadan iyada ah ma jiraanin. Saacaddii gow la yidhaahdo waa dhaqaaqaynaa, waana maxaan ku idhahdaa yani Tigree oo dhanna yani naguma qaadanayso saacado camal. Waxaan arkaya wiil yar oo Xabashi ah oo 300 oo askari hogaaminaya keligii, tusida xoolaha isugu daba xiray oo wada keenaysan, 300 oo askari oo keenaysan, oo qaarkood bishaa inta laga duleeliyey xarig laga geliyey, silig laga geliyey.
Bisha lagu leeyahay.
Bishintaa silig laga geliya lagu hogaaminayaa la leeyahay markuu
Awr baa marka.
Waxaa dadka noocaas wuxuu kuleeyahay waxbaan ku yaacaynaa oo qabanaynaa.
In dib loo soo celiyo oo madaxweynihii Tigreega dib loogu soo celiyo Debretsion, maxay Abiy uga dhigan tahay?
Waxay uga dhiganta dagaal lagu dhawaaqay dee. Maba jiraba, wax kale ma jiraanba, laakiin Abiy ma dagaalami kara, maya.
Muxuu
Ma dagaalami kara Abiy Axmed xilligan, ma dagaalami kara, been.
Soo kale waan diyaar baan nahay.
War waxaas waxaa la yidhahdaa waa af Xabashi. Diyaarada dal ma xoreysa dee. Etoobiya diyaaraday haysataa, diyaaradihiina wixii lagula dagaalami lahaa Tigreegu waa haystaan. Rag diyaaradaha hoos socdaa la rabaa oo diirta waxay diyaaraduhu inta ka baxsata. Kuwa waxaa weye diyaaraddaa lagamana horeeya, lagamana dambeeyo. Dee diyaaradana dalku waa horeyn maysa, dhagax baa lagugu gabanayaa, weligaaba bawda ku hay. Kuwan markii lasoo kaciyo markaba la diiranaya iyadoo sida xoolihii la kaxaynayo yaa lasoo sawirayaa. Maceeb iyo fadeexad bay raadsanaysaa markii Abi raadsanaya. Abi way sog yahay leen. Maxaa soo haray? Laba cududood oo labadii cududood ee ugu khatarsanaa ah ee maxishoodayaasha ahaa ah haddiiba ay ka baxeen garabka Abiy Axmed, maxaa usoo haray? Militarigii iyo maleeshiyaadkii Axmaarada soo maaha, iyo maleeshiyaadkii Oromada. Kuwa candhuuf la tufay kama duwana. Doorkii hore markii la dagaalamayay Eritrea way ka xidhnayd, Suudaanna way ka xidhnayd. Maanta Suudaan iyo Eritrea labadu way u furan yihiin. Dabaabaadka iyo waxaa uga imaanaya diyaaradaha yaa uga soo gelaya. Abiy Axmed marka Cali wuu xisaabtamayaa.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruceynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii ayba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waqooyiga Etoobiya. Colaadii waqooyiga Etoobiya ayaa u muuqatay inay dib u bilaabanayso, xiisaduna aad bay u culus tahay kadib markii magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga dib loogu doortay madaxweynihii hore ee gobolka Tigreyga ee dagaalkii waqooyiga Etoobiya xilka looga tuuray, ninka loo yidhaahdo Debretsion Gabre Mikael. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo aada u diyaar garoobay. Debretsion oo shir qarsoodi ah mid ka mid ah magaalooyinka ama deegaanada gobolka Tigreyga kula leh saraakiil iyo dad aan ilaa hadda la magacdhabin, laakiin Eritrea loo maleynayo, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya oo gaadhay taliska waqooyi galbeed ee dalkaas Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda halka ay maraysa ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydi doonaa. Soo dhawaa saaxiibka Jaamac, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, gobolka Tigreyga waqooyiga Etoobiya waxaad moodaa wixii hore caana kuda tabaxayd hadda, laakiin caadi baa la isugu badheeray. Ninka Abiya wadnaha la gooyo, ninka Debretsion dib ugu soo laabtay.
Kaas waa shaydaan madaxa kurtunka, kaas madaxa kurtunkaa leh.
Nin ibliis ku laha weeye. Bal soo dhawow, xaaladda xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaam iyo gudahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In muddo aba yani waa tii dhaqdhaqaaqyo iyo howlo kala duwan ay socdeen. 20-ka bishii November 2020-kii baan filaya dagaalka waqooyiga Etoobiya inuu qarxay.
Afartii.
2004-tii bishii November ayuu qarxay. Dabcan 6-dii Sebtembar 2022-kiina yani waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin iyo maxaanku idhahdaa to hawshii adiga in dagaalkii wada miiska wadaxaajoodka hawsha lala aado. Yani hal sano iyo 11 bilood yuu dagaalku socday. 6-daa Sebtembar yani marka xabad joojinta lagu dhawaaqay, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid a maamulkii hore ee 4-tii Sebtembar, 4-tii November, yani wixii ka horreeyey jiray 2020-kii maamulkii jiray inuu meesha ka baxo.
Dabcan Sebtembar la doortay sanadkaas.
Baa la doortay, doorashada ay moogtahay.
Ha, aw Sebtembar baa la doortay.
Doorashada Ethiopia waa tii intii dib loo dhigay, iyagu ay diideen, ay qabsadeen.
Ha, ee doorashada iskood u qabsadeen. Ha, doorashadaas wixii ka horreeyey 4-ta November maamulkii jiray ayaa meesha laga saaray Sebtembar 6deedii. Waa fahantaan u malaynayaa. Debretsion iyo maamulkiisii iyo wasiiradiisii iyo baarlamaankii iyo wixii dhan meeshay ka baxeen. Maamulka meelgaaraho Getachew Reda iyo Tadesse Werede iyo ninkii la dhihi jiray, maxaanku idhahdaa, kii inkaara muxuu ahaa, madaxa xiira, ninkii la dhihi jiray taliyihii hore ee ciidanka Ethiopia, Tadeskan wax noocaasa, Sarkhaan, Janaraal Sarkhaan baa la yidhahdaa. Saddexdan adigu waxay isugu xigaan baa la sameeyey. Waan waantii wixii adigu waati joogtay muddo kadib, markii xilligii uu ka dhamaaday qoladii kan hadda joogay Tadesse Werede lasoo magacaabay. Tadesse Werede ayaa sanadkii saddexaad dhammaystay. Markii uu dhammaystay, mar kale ayaa Abi U kordhiyey.
Muddada u kordhiyey.
Tigreegii tag bay dheheen, iyo meeshaad geysanaysa kaa geyso. Ninka la yidhaha Tadesse Weredena waa mid ka mid a faraacinta joogta meesha. Ma aha nin la eersan karo. Ninkii dagaalka hogaaminayay weeye. Kastoo dee raggu badnaayeen, labadii nin ee dagaalka ugu sarreysay midna General Sarkhan buu ahaa oo hadda waa mucaaradka TPLF, midna General Tadesse Werede weeye. Waa kanay kursiga ka tuurteen. Dagaalkii waqooyi dhinaca Tigreega labadii nin oo hogaaminaysay weeye. Ma jirin laba nin oo uga sarreysay labada nin, laakiin saraakiisha hoose ee firfircoon ee kale ee howlaha waday ee dagaalka waday waxa weeyaan dee way badnaayeen iyagu. Waana kuwan hadda ay TPLF haysato, laakiin labadii ugu sarreysay waa kuwa isu noqday iyagoo xagga ciidanka ka yimid, madaxweynihii oo dhinaca siyaasadda ka yimid, waa kuwa u noqday, yani waa la awood qaybsaday. Laba sargaal oo TDF ka timid iyo sargaal ka yimid, maxaan ku dhaha, TPLF, saddexdaasa waxay noqdeen madaxweyne iyo laba ku-xigeen. Hanaan yacni gobolaysi ana way ku dhiseen dabcan, oo maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu Raayo ka soo jeeday iyo madaxweyne ku-xigeenka dabcan, kanna wuxuu ka soo jeeday qolyahan kale. Taadhesuhu waa reer Maqale wey, waa Laandheere, Laandheere banaan degay. Somaada fahmi?
Waayahay.
Hadda muddo hadda laga joogo 2 toddobaad bay ku dhawaaqeen hawshan inay wax ka qabanayaan. 2 maalmood ka hor ayay shir qabsadeen. Waxay ku dhawaaqeen maamulkii jiray 6dii Sebtembar ka hor inay dib u soo celiyeen. Baarlamaankii baa fadhiistay, haddii dowladda dib loo soo celiyey. Baarlamaankii markuu fadhiistay waxay dhaheen halkii baa laga bilaabayaa, ba baa dib loo alif iyo ba baa dib looga bilaabayaa. Soo garan? Ninkii shaydaankii madaxa kurtunka alaha yaa waxaa loo doortay madaxweyne.
Debretsion Gabra.
Debretsion Gabra Mikael nin naxa ma aha. Kaas waa bahalka madaxa kurtunka ale oo kabarayda, mataqaanaa bahasha la yidhahdo, mataqaanaa horta, ee dudwooyinka gasha.
Kabaray duuma gashay.
Ma waxaan jeedaa bahasha la yidhahdo walada dee, ama qoodowga, mataqaanaa qodow? Xaggiina waxaa laga dhahaa, soo ma aha walo?
Waayahay.
Xagga kale aniga waxaan u aqaanaa qodow baan u aqaanaa. Qodow weligaa ma maqashay?
Waayahay, ninkan waa insaan Ilaahay karaamayso, ma wadama noqon karee.
Maya. Maya, waxaan ka hadlahayaa sansaanka. Markuu kuu muuqdo bahasha wala sandheer la yidhaahdo ama qoodowga la yidhaahdo ayuunbuu u egyahay ama dabangaale.
Waaya, maamulkii Sebtembar ay doorteen baa dib loo soo celiyey, xildhibaanada dib loo soo celiyey, ninkii baa dib loo doortay.
Dib loo soo Yani wax waliba waa bilow.
Way, madaxtooyadii waxaa la yidhi Tadesse Werede baa joogay. Kan isaguna xagge gelayaa?
Madaxtooyada midba dhinac buu ka joogaa. Madaxtooyada teeda kale kan ogolaanshihiisuu ku joogay, ogolaanshaha TPLF buu ku joogay. TPLF yadaa xilka ku wareejisay. Iskuma dhejin karo, laakiin waxaan kuu hubaa nin dhib badan uu yahay oo khaa'ina oo maxaa ku dilaa'a oo shirqoolada iyo maaragtay to isla iska daba wareegaysiga yuu aad ugu dheereeyaa. Soomaalia garan? Oo waa nin caan ah weeye, ma aha qof yani hadda la baranayo ama qof hadda hawlaha ku cusub ma aha. Dadka madaxa ka gura weeye, maxaa ku haddana aan la ogaanin Tadesse Werede. Tababarka iyo khibradda waa haystaba, waa dilka iyo assassinationka iyo shirqoolada noocaasa wey.
Tadesse iyo Werede marka madaxtooyada ma joogi karaan?
Dee Tadesse Werede waa hal mida uun. Waxaa ka wadaa miyaad Tadesse Werede iyo ninka la yidhaahdo Mikael?
Ma wada joogi karaan madaxtooyada?
Gabra Mikael.
Dee laba nin madaxweyne sheeganayo madaxtooyada ma wada dhex fadhin karaan?
Tamaa kii xoog lahaa baxaya.
Yaa xoog la marka?
Tigraagu 10 qole isku hayaan. Iyagii baa soo wada kala horjeeda. Abiy si fiican buu ula ciyaaray, iyaguna waxa weeye dhicis inta birta loo soo waduu baktiyaa. Ayaga.
Meeshooday kala joogaya, nin walba halkiisuu kala joogaya. Ninkii awoodle unbaana dagaalamaya. Kana hadduu is adkeeyo, Tigreega unbaa isku sii jabi. Soo garan? Nimankuna intaa way ka caqli badan yihiin. Haa, oo niman kuraasta iyo xilalka yacni sida Soomaalida aad uu ugu macaan yahay ma uu aha. Waxay aaminsan yihiin kursiga inta ay ku fadhiyaan dembiga iyo dhibaatada ay gelayaan, yacni wanaagga ay kaydsanayaan inuu ka badan yahay, yani dhibka iyo xumaatada u kaydsamaysa iyo wanaagga ay dhitaysanayaan in dhibka iyo xumaantu badan tahay iyo aaminsan yihiin. Oo niman aad isku dejiya ma aha, laakiin waa niman markay kursiga joogaan aan turin wey Tigreegu. Aniga weydii.
Debretsion maalinkii Maalinkii dooranayaan qoladan Tigrayga, diyaaradihii militariga Etoobiya dul haabayay Maqale.
Birin wey.
Xaggee hadda wax maraya? Xiisaduna waa
Walaal, horta Etoobiya waxba lama joogto qaable. Inta ayna horta aadin halkaas iyo waxa ay la joogto, aynu waxay dib ugu noqono dhacdooyinka. Maalinkaas iyada ay doorashadu dhacaysay, Etoobiya waxay duqeysay Suudaan iyo Imaaraadku. Magaalada Khartuum waxay duqeeyeen, weliba aeroboorkay duqeeyeen. Diyaaradaha Etoobiya ee maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Akinji diyaaradda la yidhahdo.
Drone be.
Dronta Akinji dee.
Inkastoo ay diiday Etoobiya waa arrinta.
Dee haahe, dee ma adduunka oo dhan satellite oo meel baa laga arkaa. Diyaaraddu meeshay ka kacday iyo bartay ka kacday iyo meesha ay duqeysay, masaafadii ay socotay, intaasoo dhan ba flight radar baa la socda. Yaa Ilaahay, adduunka lama dhuuman kara dee. Hadda adugu, laakiin dee adugu dadka intaad maanta liqdo, qof dhan baa intaad liqdo, yaa weliba soo kaa soo leedahay, ma aha waxaan hebel ninkaa ismoodsiinaya mooye, yaala soo xidhaad leedahay. Okay, dhacdooyinkaasi markii dhacdadaas ay dhacday, waxaa soo baxaya marka silsilado soo baxaya. Durba waxay muujinaysaa, maxaan ku idhahdaa, hanaan iyo qaab iyo qorshay muujinaysaa. Waxaa cambaareeyey marka duqeyntaasi oo ka hor yimid oo weliba si adag u cambaareeyey jeen isku xidhan oo ay Masar hogaaminayso, aabba u tahay, Afawarqina uu ku xigo, maxaan ku idhahdaa, Burhaanina uu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, ninkan madaxa gaabanna uu ku jiro ee Debretsion, Axmaaradiina ay ku jirto. Waa wada cambaareeyeen. Sacuudiga iyo Khadar iyagana ku dabool dhaqaalihii cambaareyntaay bixiyeen. Somaali kale.
Xambaartu dhaqaal lagu bixiyaa.
Dabcan kuwaas way cambaareeya ayaa iyaga u diray soo baxa. Waxaa la leeyahay marka madax banaanida iyo, maxaan ku idhahdaa, to jiritaanka xorriyadeed ee dalka Suudaan in lagu xadgudbo ma aqbalayno, waana difaacaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Soo garan? Axmaaradii baa waxay ku leedahay, Faanadii waxay leedahay waxaa lagu xadgudbo bahashi oo waxaa weye waa ka dagaalamaynaa, taas ma aqbalayno in lagu xadgudbo dowladda dalka Suudaan, yacni xorriyadeeda iyo madax banaanideeda dhuleed iyo, maxaan ku idhahdaa, to jiritaankeeda dowladnimo in lagu xadgudbo ma ogolin, ana cambaaraynaa, tallaabaanan ka qaadi doonaa kooxihii sidaa yeelay magaca Etoobiya halaynaya. Soomada garan? Yacni waa xulafo. Horeyna 10 goor baan ugaga hadalnay oo aynu, maxaan ku horey, yani sanad ka hor sida ay xulafada u yihiin oo isbahaysigii ay dhisteen ee Khartuum lagu dhisay ayaa, maxaan ku idhahdaa, isagana inoo sheegayay. Etoobiya iyaduna dab yar ma shidayso, oo dabcan waxaa la aaminsan yahay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta hormuud uu u yahay, ay ku jirto Hindiya, China iyo Ruushka, iyaga naftirkoodu ay qayb ka noqon karaan inay xulafo iyo olog la tahay. Turkigu ma sii maaragtay taageeri doonaa Etoobiya mise waa ka leexan doonaa? Iyaduna waa wadiiqo kale. Laakiin hanaanka yani geopoliticska marka la fiiriyo, waxaa jira jeenan isku xidhan oo midiba midda kale ay ku tallaalan tahay oo haddana dabka kala wada qaadanaya. Etoobiya marka yani tallaabada ay qaaday ee garoonka lagu duqeeyey, durba wuxuu tooshka ugu ifiyey halista ballaaran ee ay wajahayso oo ah min cirif ilaa iyo cirif. Oo yacni maxaan ku idhahdaa, to janis baaba lagu raadinayaaba. Sidaa daraaddeed Etoobiya hadda kuma degdegi karta dagaal, beenteedu wey. Sababtoo ah yacni inta cadow ah ee hadashay marka laga reebo Dooxa iyo Riyaad, marka laga reebo inta kale waxay awood u leeyihiin inay qaadaan tallaabooyin military oo ama dadban ama toos ah. Etoobiya marka uma babac dhigi karto.
Waa tahay.
Somaa gara? Weerar kasta oo lagu qaado Tigree wuxuu ka dhignaanayaa weerar lagu qaaday Masar iyo Eritrea iyo Suudaan. Yuu ka dhiganaanayaa.
Waaya, hadduu dagaal bilowdo bal waan arki doonaa qaabka ay
Nimankan Tigreeguna waa niman anteeno dheer weeye.
Oo 27 sano yani dunida ku dhex jiray oo la macaamilayay dunida.
Weliba Debretsionta raggii wuxuu ka mid ahaa ugu saameynta badnaa. Waaya, hadda isagaa dib loo doortay, xiisadii way sii korodhay. Diyaaradihii Etoobiya xitaa maalinka la dooranayay Maqala dul
Oo dul yaacaya, war waxba ma soo kordhinayaan qaab leh.
Waaya, hadda taliyihii ku-xigeenka ciidanka Etoobiya
Tadesse Ababa, maxaa la dhahaa? Ababa Tadesse.
Waay, halkaa muxuu isagu tagay hadda?
General Ababa Tadesse iyo dhammaan ciidamada Etoobiya heegan bay ku jiraan. Ciidan milyuun aan ka yarayn ee deegaanka Tigreega ku hareeraysan, 1 million above. Soomaalia garan milyuunkaa ciidankaa waxaa weeye amar sugayaal wey. Taliyuhu waa hadlay, waxaan jeedaa taliya ku-xigeenka Ababa Tadesse, wuxuu yidhi wax walba waa noo diyaar, wax dhulka naga yaalla saacadan iyada ah ma jiraanin. Saacaddii gow la yidhaahdo waa dhaqaaqaynaa. Waana maxaan ku idhahdaa yani Tigree oo dhanna yani laguma qaadanayso saacado camal, waa lagu dilayaa.
Gooda markaa laga sugay baabiyo laga sugay.
Abiy baa laga sugayaa, haa. Abiina kuma dhaco. Kana wuu iska hadlayaa, wuu ogyahay xaqiiqda meesha taalla, waxa meesha yaalla wuu ogyahay. Fiiri, waxaan arkaya wiil yar oo Xabashi ah oo 300 oo askari hogaaminaya keligii, intuu sida xoolaha isugu daba xidhay oo wada keenaysan, 300 oo askari oo keenaysan, oo qaarkood bishaa inta laga duleeliyey xarig laga geliyey, silig laga geliyey.
Bisha lagu leeyahay.
Bishintaa silig laga geliya lagu hogaaminayaa, wuxuu la leeyahay markuu
Waa awr baa marka dadka.
Ya waxaa dadka noocaas wuxuu ku leeyahay waxbaan ku yaacaynaa oo qabanaynaa Axmaarada oo taagooda iyo tabartooda aynu ogeyn iyo waxa ay yihiin, oo maxaan ku idhahdaa saacad aan dagaalami karin, dadka aysan usoo gelayso ee ay meydkooda rastaynayso. Yani meydadka markaa dabaqyo u samaynayaan, meydadkii bay dabaqyo ka dhigayaan. Axmaaraduna istubirin wey, nooc kalaa wey. Yani dagaalka dhinaca saxaafadda ay aada ugu dheereeyaan. Ciyaal yarba waxaa loo dhiibaya 200 askari inta loo keeneeyo, kasa muuqaal laga dayo kaxee, adho badho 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 adho badho wataadaro wataadaro, waxbay akrinayaan. Yani waxay sheegayaan dee kolley kuwa askarta Etoobiya iyaga oo isku daba xidhan ay carruurta Axmaarada hogaaminayaan, kuwaas wax noocaasay dabcan ku hadlayaan baa la yani waa niyadil waay, bahdil baa la yidhahdaa. Askartii markay arkaan dadkan ciyaalka yaryar ay hogaaminayaan, way istaagayaan, aree wayow weyniya, aree wac miyaa la dhihi jiray.
Waayahay, taliyuhu hadduu yidhi waan diyaar garoono, diyaar baan nahay, ciidankoodina ay saa u wax loo bahdilayo mar walba oo shimbirtii
Dee iyaga qiimaha uguma fadhiyaan. Fiiri ninka taliyaha darajada xidhan, 1 million caawa hadday dhimato, waxaa weeye waa guul weyn oo Etoobiya ay gaadhay, sababtoo canjeero cunistooda meesha ka baxaysa, dadka khasaaray la joogaan.
Wixii lagu dagaalamaya waa iyaga dil la
Dee haya, inay dhintaan kuwa iyagu ugu yaraan soo waxuma dilayaan. Halka milyan hadday 10 dilaan waa lagu qabaa, sababtoo khasaare mooyaane wax hadda ay la joogaan male. Cunto cunowgoodaa tira batay miyahu. Dadkana Oromay u badan yihiin oo wuxuu cunayaa kiiba maxaa ku laba baaf buu cunayaa.
Ka cirweyin dadka marka iyagu.
Ka erwey soo inta leeyihiin maar caloosha balligaa wadale dadku kayaab bay wax
Okay, taliyaha marka waa taliya ku-xigeenkan waa Ethiopia, waan diyaar Waan diyaar garoonu yidhi.
Ababu Tadesse.
Ninkii la yidhaahdo Debretsion wuxuu ku xidhan yahay meeshii Eritrea ahayd, dabcan isagu toos ugu xidhan yahay oo hadda uu qibladiisu halkaas. Gobolka Tigreegana waxaa aad uga buuxa nimankii Eritreanka Maqale.
War Maqale ma ahe horta. Fiiri, waxaan adigu aad kala wadwado Eritreyaan iyo maxaan ku idhahdaa Tigray iyo waxaan aad kala waddo, horta waa isku mid. Waa hal reera waay, waa hal dada waay.
Ha, laba kala dalba marka hore ahaayeen.
Haahe, ma xuduud baa dhex marta mooyaane, wax waa isku mid. Qolo Tigrinya la yidhaahdo oo Islaam ahaa jirto Eritrea degan oo aan halkan waxba ka deganayn. Halkan waxaa u malay Jabarti miyaa laga dhaha? Ma Jabarti xaggaasna waa degan yihiin. Adigu dadka Islaamka yaa meesha jooga oo Tigray ah. Laakiin labada Tigree ee kale, Tigrayda kale ee Eritrea ee Afawarqi uu ka dhashay iyo kuwan Debretsion uu ka dhashay, horta waa isku qolo oo wax sii kala fog ma aha. Soo mada fahmin? Yacni dadkan hadday wada joogaanna lama kala garan karo, iyaga unbaa iskala yaqaana. Nimankii baabah ka dhigay wey nimankan Eritreanku nimanka Tigreega adee, sababtoo ayaga beelahay iskula dhuman jireen yaqaanay. Nimankii intay mid walba wasiiradii uu ku jiray, maxaa ahaa, si masfuli ku jiray, halkaa ka wada toogtay, maxay ahayd nimanka Eritreanka ay ahaayeen. Haddana way joogaan, sidii bay u joogaan. Soomaalida garan. Maanta iyo shalay waxaa shir u socdaa mas-uuliyiinta taliyayaasha ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea. Waxaa shir guddoominaya ninka la yidhaahdo Muxuu ahaa?
Debretsion.
Debretsion Gabra Mikael baa shir guddoominaya.
Xagee uga socdaa?
Wuxuu ga socdaa Aksum buu uga socdaa. Isagaa shir guddoominaya taliyayaasha ciidanka Eritreanku idhi iyo kuwii ciidanka Tigreega oo dhan ayuu awaamiirta iyo orarka wada siinayaa iyo aagagii ay ka dagaalami lahaayeen. Soo garan dee ani adiga oo ninba magac la baxay wey, midna Eritrea la baxay, midna Ethiopia la baxay wey. Soo garan oo haddana isu yimid. Somaada fahmin? Muhiimadda marka waxay tahay, yacni nimankan la yidhaahdo Tigreega qanaan madisha ma nooleysa aha lagu waday inay sidooda ahaadaan oo kolba nin loo magacaabo. Somaada garan? Oo Abiy uu wato, iyaga laysla dhaco uun, iyagu ay isla meeraystaan uun. Kuwana kuwii bay fahmeen, waa kaartadii bay fahmeen. 3 sanaa lala maaragtay yaa waxaa lala ciyaarayay dheel aan inaba caadi ahayn, oo iyaga inta madaxa laysku wada geliyo, mar mushaarka laga jaran, mar maxaan ku idhaha dhaqaalaha bangiyada laga xidhan, mar korontada laga damsan, ayaa iswada eedaynaya. Hadal baa mid ka soo yeedho, hadal markuu mid ka soo yeedho korontada laga dimin, kiibaa la wada qabsan iyo waxaa la maxaad dowladda federaalka wax uga sheegtay, waa kana waa lasoo raaligeli, waa lasoo deyni, korontada waa lasoo deyni. Mid kalaa hadli, telefisyon baa hadli, wuxuu soo saaray bahashi, bangiyadii baa la xidhi, areebadiro bro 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 bro, waa lasku qaylqayli, markii raalli ahaada waa lasoo deyn. Yacni ayagii baa waxaa laysaga dhigay mashruuc. Saddex afar qaybood bay u kala fadhiyaan, laakiin saddexda afarta qaybood ay u kala fadhiyaan, qolo yani waa qoladan Abiy raacsan ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii magaca lahaa?
Waa Getachew.
Getachew Reda. Qolo waa tan hadda la afgambiyey. Qolo waa dad maxaan ku dhexdhexaad oo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo siyaasiyiintii dhexdhexda ahaa oo iyaguna dhexdhexaada oo qurba joogtii wata. Iyaguna waa dhinac. Waxay ku leeyihin, war dadkan haddii aan dagaalamayna xitaa inagoo dhan oo isku duuban oo Tigree ah aan dagaalanna ee TPLF maamulka iyo hogaanka iyo dadka wax ka siiya oo dadka Tigreega u qaybiya awoodda, oo waxaad idinku isku koobaysaan eed maalin walba isoo maraa malagii gala aad leedihiin ka daay dalka, waa idinla dhimanaynaa oo meelaan ku noolaana ma jirto. Koobadii baa dab ku shidaysaan, kadib waa la wada gubayana, waa lacaga bidhlaynaya, marka buraashada waa ku wada jiraa, loo qaybiya marka dabka oo cadaalad waa soo waxay leeyihin maya, irsaaqdan annaga nagama badna. Irsaaqdan waa maxay? Waa dhagaxaanta la cunayo iyo maxaan ku dhahaa xeerarka beenta ah. Marka muhiimadda waxay tahay in Tigreegu ay doonayaan noocan madisha manooleysada ah ee uu kula dhaqmayay Abiy Axmed, ee qaybi oo xukunka ah, ee uu iyagii madax iyo minjo isugu xidhay, ee dhammaantoodba sidii maxaan ku idhahdaa tuxoon laxdi laga gooyay iska dib nimankan balaaga ku dhigay Abiy Axmed. Abiy Axmedku waa isku duway.
Waaya, asaga hata ninkan in dib loo soo celiyo oo madaxweynihii Tigreega dib loogu soo celiyo Debretsion, maxay Abiy uga dhigan tahay?
Waxay uga dhiganta dagaal lagu dhawaaqay dee. Maba jiraba, wax kale ma jiraanba, laakiin Abiy ma dagaalami kara? Maya.
Muxuu
Ma dagaalami kara Abiy Axmed xilligan, ma dagaalami kara, been.
Soo kale waan diyaar baan nahay.
War waxaas waxaa la yidhahdaa waa af Xabashi. Fiiri, ma dagaalami karaan, beentood wey. Diyaarada dal ma xoreysa dee. Etoobiya diyaaraday haysataa, diyaaradihiina wixii lagula dagaalami lahaa Tigreegu waa haystaan. Rag diyaaradaha hoos socdaa la rabaa oo diirta waxay diyaaraduhu inta ka baxsata. Kuwa hore waxaa weye diyaaraddaa lagamana horeeya lagamana dambeeyo. Dee diyaaradana dalku waa horeyn maysa, dhagax baa lagugu gabanayaa, weligaaba bawda ku hay. Kuwan markii lasoo kiciyo marka waa la diiranaya oo sida xoolihii la kaxaynayo yaa lasoo sawirayaa. Maceeb iyo fadeexad bay raadsanaysaa. Markii Abiy raadsanaya, Abiy way sogyahay leen dadkan Axmaaradii baa kaxaynayso. Fiiri dadkan eeg, Tigreegan way baahan yihiin, waa dad baktiya wey, waa dad gun ah oo gaajaysan wey, waa dad maxaan ku idhaahdaa to maanta wax walba ay xalaal u noqonayaan wey, wax walba yacni lumiyey wey, noloshii lumiyey. Aan maanta dhulkoodii waa laga qaatay oo Etoobiya ka qaadatay qeybo badan oo kamid ah, Raayo, Walqeyt iyo maxaan ku idhahdaa to dhulkaas oo dhan waa laga qaatay oo Axmaara looga qaaday. Soomaalida fahmi, waa dhulkii ay ku noolaayeen beeraha lahaa. Maxaa kuu soo haray? Lama siinin dadkoodii barakacayaasha ah, lama siin, looma celinin oo dhul looma celinin, dhaqaale iyo miisaaniyad ku filan lama siinin, iyadoo madisha manoolaysaha la siinayay. Si marka ay madisha manooleysada uga baxeen, ayagaa weerar qaadayaba, sida ay iila muuqata anigu. Haa, Tigraaga weerar qaadaya.
Maadaama aad tiri marka Abiy hadda yani diyaaradaha mayn awood kale oo ciidan oo qumano dee tayala ma hayo, mala saweyn karaa inuu isbeddel uu Etoobiya ka dhaco oo ay Tigray mar kale dib usoo noqdaan?
Horta Etoobiya xulafay leedahay, waa la isla meeraysan ayada. Horta dagaal weywada hore hadduu dagaal bilowdo, iyada waa las jiidayaa. Tashkil aan wa Maxaa la jiiri?
Yaa la jiiri marka?
Dadkii kuwii la jiiri jiraa la jiiri.
Kuwee haddi?
Kay doona ha noqdaan ama Tigraaga ha noqdaan, laakiin Markii hore fiiri, nimankan dagaalkii hore Eritrea dhabar jebisay. Nimankan waxay jebiyey ee buuraha la galay ee bawdyaha ka jebiyey ee buur iyo banaan iyo maxaan ku dhahdaa to meel baas kala maaragtay kala soo baxay Eritreyaan bay ahaayeen. Eritreyaanka maanta iyaga garab siinayaan. Axmaaraa sidoo kale ahayd nambarka koowaad ee ciidanka awoodda oo jabhaddii Faanay ahayd. Soo garan, jabhaddii Faanana maanta iyaga garab joogtaa. Tigreega bay la socotaa, waa hambalyeeyeen, 500% bay hambalyeeyeen. Soo garan, maxaa soo haray? Laba cududood oo labadii cududood ee ugu khatarsanaa ah ee maxishoodayaasha ahaa ah, haddiiba ay ka baxeen garabka Abiy Axmed, maxaa usoo haray? Militarigii iyo maleeshiyaadkii Axmaarada, soo maaha, iyo maleeshiyaadkii Oromada. Kuwa candhuuf la tufay kama duwana. Kuwaasi waxaa weye wax badan ma qaadanayaan, waa la leefayaa.
Ninkan Debretsion Abiy laf dhuun gasho ku noqday.
Ha, waa yahayba dee. Abuurta horta Ilaahay baa iskale.
Dabcan de waana macallimiinta Abiy marmar.
Waa maxaa ardaygu isagaa dhib badan. Arday edab daran.
Ma laga yaabaa in la arkaa Abiy oo jabhadeynaya iyo TPLF?
Ha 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 ebu deemi abi ole deemi beegtaa. Maxaa ahayd horta deemida? Sida miya ka soco miya? Deemi, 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 deemi.
Waayahay.
Yaa, nimanka afafkooda Ilaahay baa igu dhibay. Ya.
Xaalad marka halkaas Oro meel degan may hadda maada meelahan baa meelaha degan ma tegin.
Ormo meel degan weli maarta horta adigu?
Ruux ruuxii waan arkay, laakiin meelahay degan yihiin ma tegin.
Kii Cumar ahaa halkan ila joogi jiray xaggee? Ninkaas nin fiican buu ahaa.
Waa dhuntay ninkaas boy.
Ya.
Waa malaha jabhadahan buu ka mid yahaan marinayaa.
Ole. Mujaahid buu ahaa, soo maahayn?
Haddii lama hayo ninkaas. Su isu waa isu ekeysan inuu mujaahidaya.
Insha Allah, masha Allah. Adiga calaa ayati xaal, Etoobiya waxaan ka sugaynaa shaqo adag baan ka sugaynaa. Weliba Abiy Axmed Cali iyo kooxdiisa waxaan leenahay isa soo adkeeya. Ninkii ahaa muxuu ahaa xilligii faataalayaashii hadda loo baahan yahay, muxuu ahaa kii meelahan joogo?
Kee?
Kii meeshan agteena joogay muxuu ahaa?
Kee weykaas?
Dhabale, Bacha Dhabale.
Bacha Dhabale, ah.
Bacha Dhabale.
Safiirka waa raggii waagii waqooyiga Etoobiya dee.
Cagihiisa maciinsaday onliba maalin eriiraysi maa raadiniyo yaa cagihiisa maciinsan masaa badbaadaya. Hadduu waagay iman lahaa, ma halkan soo gaari lahaa? Geesi hooyadii gablantay. Dadku waxaa weeye waanoo kale inay noqdaan, banaanka ka sheekeeyaan. Aniga iyo Dhabale iyo muxuu ah kii kale magaca Iyo kii kale.
Fiiri. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Cabdi Haybe? Mar uu hees uu qaaday, maaragtay, heestii Shaah ee uu leeyahay makildhigan kala jabshaanta gabadhii show.
Ama keligan kala jabshaa mabaaqo oo Shahan bigay, shahan bigay ka bagay.
Iyadan u go'a. Ila tali dad uu leeyahay. Abiy hadda doorashana waa aadaya. Ninkii Debretsion ahaana waa kana waa lagu doortay.
Abiyi doorashiya dagaal ma wada geli karo.
Abiyi
Sideedaba Etoobiya dagaal maba geli kartaba.
Doorashada sidii waagi kore dib uma dhigan karo oo dagaal kuma yaaci karo.
Maya, aniga caqli fiiri, aniga waxa ii muuqda, fiiri, ma higilka iyo hugumka iyo humsiga iyo maxaa ku dhahaa iyo booloxooftada iyo maxaa beenboodayaasha iyo maxaa waa bakbakda iyo waxaas marka laga hadlahayo, Etoobiya waa dal awood leh. Balaa ka dhacday oo wax saa u diiranaya, laakiin Etoobiya ay tahay ee weliba Itoobiyada maanta ah rag difaacda ma jiraan.
Waxaan faraha badan.
Waliba las yaqaanaa dee, yaa Ilaahay yaqaana.
Waxaan faraha badan uu diyaariyey muxuu yahay?
Fiiri, tiro ma keento. Fiiri, tiro ma keento. Fiiri, adduunka taariikhda jabhad mucaarada 30,000 oo askari ma 7 beri gudahood qabata xagee lagu arkay? Caalamka meel ka dhacday ma jirta. Xataa dagaalka labaad adduunka laguma kala qabsanin. Ma aragtay adiniyo maqalo oo dhan baa waxay noqotay maxaabiis. Maxaa ka hadlaysaa adi oon hal Eritriyaanu ku jirin, Oromiya, Axmaaro uun soo agara. Kuwii baa dagaalamay, soo ma aha? Kuwii maalinkaa difaacayay ee dagaaltamayeen, maxaa waye, jabhaddii Faano iyo ciidanka Eritrea ahaana maanta dhabarkay kaala dhacayeen xabadda oo safka horey ku jiraan. Waa saraakiisha ciidanka Tigreegu maanta Aksum bay ku shirsan yihiin. Halkaasaa maxaa ku doofaara loogu qalayaa iyo asaamaag samaa garan. Xaqiiqda marka laga hadlahayo, Etoobiya way sogtahay hadday dagaal gasho
dadkeeda. Suudaan iyo Abiy hadda isma hayaan oo nimanka
Suudaan isma hayaan oo waxaa
Waagii jidadka laga xidhanaya ma aho.
Haa, Eritrea eeg, fiiri, maanta meel walba wax uga soo degayaan TPLF.
Marka ka fursad badan yahay Abiy.
Ha, badda Eritrea wax uga soo degayaan, aan kuu sheegay. Oo gantaalada iyo waxay haystaan dhammaan nooc kaste oo gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamaya oo Masar ka yimid bay haystaan. Iyagaa soo qoro yiri diyaaradda xunta ah sakin naguma qaata inaan dhulka soo dhigno, laakiin yani waa diyaarad, maxaan ku idhahdaa, wiil Etoobiyaan ah wado, waxun baan xeerinaynaa bay ku leeyihiin. Intay xabaddu bilaabanaysaa la sugaynaa. Ee hadday xabaddu bilaabato, diyaarad dambe oo Maqale korkeeda soo istaagaysa malahay ku leeyihiin. Soo garan, waa loo keenayaa gantaaladii iyo hubkii lagula dirirayay. Eritrea keenaysa, Etoobiya keenaysa, maxaa jira, Masar baa keenaysa, Suudaan baa keenaysa. Soo maa fahmin? Doorkii hore markii la dagaalamayay Eritrea way ka xidhnayd, Suudaanna way ka xidhnayd. Maanta Suudaan iyo Eritrea labadu way u furan yihiin. Dabaabaadka iyo waxaa uga imaanaya diyaaradaha yaa uga soo gelaya. Abiy Axmed marka Cali wuu xisaabtamayaa, kuma dhaco inuu weeraro, sida aniga ila muuqata. Iyaguna taas iyagoo og bay ka faa'iidaysteen. Soo Ha, dee sababtoo ah haddii weerarto cid difaacaysa ma leh.
Meel buu ku hubsan odayga miyaa?
Fiiri, waxbaan burburinaynaa iyo waxbaan dam ka siinaynaa iyo waxbaan dig ka siinaynaa iyo waxaan ku idhahdaa to dad iyo dunyaba wax naga soo noqonaya ma leh. Waxaas afxabashi baa la yidhahdaa, waa lagu booteeyaa. Badda cas, badda madow, sama bahalkii koo booteynaya muxuu ahaa?
Ilkaas.
Ilkaas baa kii qaraasaha qabay.
Awliyadu.
Isagoo wax dilaya miyaa aragtay?
Awliyadu kuwa biibta.
Kuwa biibiya, kuwa ha, isagoo wax dilaya maaragtay adigu weli ama qof ka soo cabanayo hore ilkaas. Ya, bootada iyo maxaan ku yahay digdigtu waa shaqo wey. Saa gar Ethiopia marka shaqadeedu waa intaa, waa inay digdiglayso, waa inay bootiso, ilaa badda xaggaan soo rogaynaa, badda haddaan soo taabanaynaa, xaggaan ka dhacaynaa, saasaan yeelaynaa, bababa waxaas inay la yimaadaan shaqadooda waay. Laakiin markii ay xiniyo timaado ee reer isku hor yimaado ee fuulka laysu shido si reer mudugii, Itoobiyaanku taqalan balay ka baxayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.